Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ee ku xiran New Podcast, maanta iyo muuqaal cusub. Am sorry, maalmahan muuqaal ma aanan soo gelin sababo la xiriira internetka Hormuud oo aad iyo aad cuslaaday. Soo dhib markaa dhib ma lahan. Insha Allah maanta muuqaal cusub baa idiin wadaa. Maanta waxaan rabaa sheeko caadi basiid inaan idinkaga sheekeeyo oo aan ka dhageysto podcastiyada. Soo maadaama New Podcast igu qoran tahay, maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo badanaa gabdhaha la qalbi jabiya, ha noqoto gabar Soomaaliyeed, gabar Carbeed, yacni magaca gabar meesha ku imaato iyo niyad jababka ay la kulmaan. Soo danay gabdha haddaan ahnay, yani waxaan jecelnahay in nala kolkooliyo, Soomaalida quruxda badan in noogula hadlo, waxyaabo badan aan jecelnahay oo ninkaas hadduu noo sameeyo isla marka aan jeclaan karno. Soo markaa mararkii ugu dambeeyay waxaan arkay nimanka shabeelnaagoodka ah iyo nimanka caadiga ah oo daacadda ah in la kala garan waayo. Ninka shabeelnaagoodka ah iyo kan kale isku af Soomaali waa kalama af Soomaali badno, isku ihtimaam waaye. Laakiin mararka qaar dhibaatada yar ee dhacda hadda waxay ka mid tahay in uu qofkii aa garan weyso, aa kala soo cubeyso. Soo markaa gabdhaha waxaan dhihi lahaa, haddii lacala qof adigoo la socda ama la sheekeysanaya isjeceshiin, codkaaga hoose uu ku dhaho qofkaaneeto waa qofkaagii, oo khiyaano ama wax aadan ka dareemin oo qanaca gudahan aad ku dareento, waa haddii qofkaagii. Laakiin qof haddaa aragto kalabalabeyn, beentiisa ay badan tahay, wadada tariinka ugu horeeya marka aad saaran tahay haddii aadan ka degin, hadhowti gadaal dambe haddaa ugu daga aad ka tagtid, waxaa la kulmaysaa xanuuno fara badan. Soo markaa gabdhaha adaa u jeclahay, anigaa gabar ah, mid i daawanaysaa gabar ah, qof walba i daawanaya, xitaa wiilasha iyo naftarkood i daawanaya, waxaan jeclaan lahaa inaysan gabdhaha qalbiyadooda aysan ku ciyaarin. Abaayo, adiga haddii uu qof ku xumeeyo, uu ku jeclaan waayo, qofkaas qofkaaga ma maanta kaba soo qaad. Waxaa tagtay maqaaxi, ani waxaa dhahda waxaan rabaa biitso. Waxaa lagu dhahay biitso mataalo, waxaa taalo lagu dhahay malawax iyo shuwaarma iyo wax. Adiga waxa aad dalbatay waa ka qaalisan yihiin goobta aad tagtay, sababtoo goobta aad tagtay biitso ma taalo. Macnaheeda ma ahan in adiga meesha, macnaheeda ma ahan in biitsaha adiga ay kaa qiimo badan tahay. Biitsaha adiga aad rabto goobtan laguma hayo, goob kale lagu hayo, goobtaas aad. Soo marka gabadhii kalsooni ismuujiso, markii oo xagga nimanka la joogo aad adeega muujiso, in lagu dhaha qoftaas waa reer baadi update ma aha, aa kaaga fiican in uu qof hoosta kaa soo galgalo. Kulamaa mar walba oo ninka aa ihtimaam fara badan siiso, waa mar walba oo adigii uu ku niyad jabiyo. Yacni soo maaha nimanka dhan, laakiin nimanka shalmad raaca ah sidee looga hortegi karaa, sidee loo zuulin karaa, sidee loo joojin karaa nimankaasayta wejiga loo siin karo, sidee? Adiga haddii daawana fikra qabtaa, soo maha? Qaybta commentiga kusoo qor nimanka shalmad raaca ah, shabeelnaagoodka ah, sidee loogu hortegi karaa ninka shabeelnaagoodka? Haddii maanta adi aad jeclaato ama uu ku qiyaamo oo gabdhaha sayid kale oo baska raaca ka mid noqoto, adiga dambiile mihiiso, qof bini aadan aad tahay. Laakiin goormaa dambiile noqonaysaa? Inaa ninkaas dambiyadiisii aa ka aamusto, shabeelnaagoodnimadii adigoo ku og inaa dhahdo maybe an inuu zaid ii jecel yahay laga yaabaa. No abaayo, ninka gabadhaas sayid xumeeyay, adigana berigu ku xumeynaya, meeluu ku geenaya haba yaraatee ma jirto. Wadada tareenka ugu hore inaa ku hartid waaye. Sabab kaloo jira iyagana wuu jiraan nimanka shalmadaraaca ah. Mararka qaar waxaa arkaysaa qofkii waxa ku qabatay ama arrintii si run ahaana ugu qabataba, waa kana muka sexraa moogid, marmarsii af Soomaaliga kugu dhameyna. Markaas wuxuu ku leeyahay no, anigu la waxaas ma sameynin, waa liiga been abuuraya, waa liigu kaadiraya, waa liiga. Weligaaga haddii adigoo xiriir sameynaya ama qof cusub bartay, codkaaga hoos uu shucaac ku furmo, uu ku dhaha meeshaan ka har, ha ku soconin, weligaa iyo Allaha intaa nooshay taladan iga qaado. Codkaaga gudaha marnaba kuma qiyaamayo. Sababta uu kuu qiyaameyn waxaa waaye wuxuu ogyahay wax soo socdo. Maanta hadaa fikirto, waa isla sheekaystid, codkaaga gudaha ku dhaha meeshaan qayrkaaga ma soo socdo, qayrkaaga ma soo socdo. Marba haddii gudaha walwal uu ku abuurmo, walwalkaas uu kugu abuurmo, weligaa ilaa intaa noosha walwalkaas iska indhatirin. Nimanka shalmad raaca ama shabeelnaagoodka ahna sanadii ugu dambeey aaday u bateen. Waxaa arkaysaa nin xaasla ah, wuxuu ku dhahayaa ku jeclahay xaaskeyga, adigo waaskiin qabta. Gabdhaha Soomaaliyeed hadda waxyaaba badana lagu qiyaamo waxaa waaye in uu ninkii ku dhaha ku guursanaya. 6 bilood ka badan haddii ninkaas aadan ka arkin fariin guur ahaan xaggiisa u xigto, bayo hal sii soconi. Si kastuu u qurux badan yahay, si kastuu u lacag badan yahay, mid ka wanaagsana helaysaa. Wax walboo soo dahana kheyra kugu jiro. Kabaran lacag u haystaa, wuu ku bahdilayaa. Maanta haddii lagu soo waco oo uu ku dhaho maxaa u samaysay, uu qabto $1000 kuu soo tuuro, uusan raalgelin wixii ka bixi, uu beri wixii uu kusoo socday, adiga kunkaas doolar muxuu ku tala duub qalbigaaga jabsan yahay. Haddii laakiin jabka shukulaatada uu cunaayo si kalgaceel uu ku raaligeliyo, ku raaligeliyo. Nimanka shalmad raaca ah.
Oo kuwa lacagta haysto. Yani sax, way jiraan niman lacag leh oo iyagana iska basiid ah, laakiin u fiirsa, shalmadaraac walbo lacag uu leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyay waxay ku waashaan lacag, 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 lacag. Noo xabiibti, shaqayso, adigu waa shaqaysan kartaa, maxaa ku liide? Soo ninkaas lacagta si qaabka u sameey si lamid oo si kasii qurux badan adiga u samaysan kartaa. Nafsadaada adigaa horumarin karo, nafsadaada adigaa meel sargeyn kara, adigaa waalidkaaga ku dhihi kara. Gabadhaas dadka badan waxaa laga rabaa xitaa inay tilmaam noqdaan, dhan heblaay camal noqo, heblaay islaanta dhash, wallahi jannada adduunyada haysataa, heblaay gabadheeda. Adiga uu tilmaami karo inaa Faarax u ooso ama uu ku qalbi jibiyo. No, hadduu yahay xitaa shalmadaraac, gabdhaha inaa ugu digtid waa ninkaas camal ka fogaada. Soo marka hadda muuqaalka inaan ku dheeraado ma rabo, gabdhaygii aad baa idin jeclahay. Nimanka shalmadaraaca ah ama shabeelnaagoodka ah, adigoo qurux badan inuu gabdho kale kula bahdilo, yani nin shalmadaraaca xiriirkooda jecel ma dhihi kara, bahdilaan dhihi kara. Adiga aragtidaada qaasay kuwata, adigaa ka hadli karo. Soo laakiin nimanka shalmadaraaca ah sidee loogu hortegi karaa? Gabdhaha Soomaaliyeed sidee ugu fogaan karaa nimanka qalbigooda jibiyo? Sidee? Su-aasha muhiimka in laisweydiin mudan su-aashaas taas waaye. Aniga maanta ninkaa shalmadaraac uu yahay waa bartay, waan jeclaa, dabcan waa jeclaan karaa, Soomaali qurux badan iyo waxyaabo igula hadlay. Kadib markii dambe bilowga ugu horeyso aad buu ku xiiseyn, xitaa kama dareemi sidaan ku inuu nahay kalwada ama shalmadaraac uu yahay. Laakiin gadaal baa ka ogaatay inuu ninkaa shalmadaraac uu yahay, inuu maxaa la dhihi jiray xiriirada sidii hore xiisihii hore uu iskaa bedelay. Waxaa laga rabaa barta ayada inaa ku harto. Haddaa dhahd ani xiriirka waa sii wadaa, shaqo kuma lihi, maybe inuu ani si dhab ii jecel yahay baayo. No, marba meesha dii shalmadaraac ay imaad, qofkaas qalbigiisa cid bedeli karta ma jirto, gurigoodiis dhaqamada uu kala imaadan cid bedeli karta beeratee ma jirto. So mar walba isku day inaad nafsadaada sharafto, aa karaamayso, waxyaabaha ku bahdila inaad ka fogaato. Haddii ninkan may anigu jecel yahay, kuma jeclo, nin shalmadara ah kuma jeclo, yacni fikradda xitaa waa fikradda mala qaadan kara. Xitaa nin naagta sii socota tiisa eete, tan soo socota tiisa eete, anuu jeclaado ku jecel, dadka dhanuu jecel kabar. No, qalbigaaga quruxda badan inaad lacag ku aamusiso ama aad ku sasabto ma ahan. Farxada u qalantaa, nolol wanaagsana u qalantaa, family baa kusoo koriyey, mustaqbalaa lagaa sugaya, intaas inaad ku xisaabtanto waa. Nin shalmadraac ah afaariiska bax. Qaybta commentigan waxaa kusoo qortaa nimanka shalmadraaca ah see loo zuulin karaa ama see bataatanba looga hari karaa. Qaybta commentiga kusoo qor. Haddii anaga daawanaysa barta YouTube-ka, subscribe inoo saar. Hibo Podcast waa walaashiina. Hadday jiraan mowduucyo cusub oo idinka aad jeceshiin inaa aan ka hadlo ama aa rabta inaa falanqeysaan, qaybta comment igu soo qori kartaa. Gabar alaal gabadhii qisa ii haysan comment igu soo qori kartaa. Anigana insha Allah waa la falgeli doonaa qaybta commentigaas. Soo dhammaantiin waa mahadsantihiin. I love you guys. Subscribe iyo saara barta Facebook iyo barta TikTokna, follow and like. Muuqaal alaal muuqaalka aragta inaa igala hadashan waxaa kusoo qori kartaa qaybta commentiga. Bye.